Doodaha golayaasheenna ee khuseeya ictiraafka had iyo jeer waxay daba socdaan Xasan Sheekh iyo in isagii oo aan waxbaba hayn, isagii waxbaba ma hayo, Somaliland waa iga miduun buu doonayaa inuu hawada ay ugu jirto oo Soomaaliya ka mid tahay. Markaynu inagu ka doodno, wuxuu helay meeshii uu ku fidsan lahaa. Ninkaa waxay ila tahay, waanayaan isdhegaysan, ninkaa waxay ila tahay, ninkaa yaynan la murmin, yaynan la doodin, dhawaaqiisa isagay jirtaa. Adduunkii wuu soo jeestay, wuu inala caamilaa, dee ictiraafkiina wuu dabagelaya. Inaynu inagu shaqayno oo dowladihii adduunka, waanadeer ii dhegaysta, dowladihii adduunka aynu ka faa'iidaysano, way inoo soo jeedaan. Wasaaraddeenna dibaddu inay hawsheeda dayana dardar geliso, wixii aynu ku xoojinayna ku xoojinayna ku xoojin. Marka yaynan siinin fursad uu dabadayna soo qabsado. Marka isagabaa ictiraaf rabee, dee yaynan siinin. Taa waxay la tahay nusaa u aragno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.